Waxaan la hadlayaa waa ragga waaweynee Ugbaad laga yeedhsiiyey. Dadkeena Soomaaliyeed badanaa kama fiirsadaan ereyada ay soo qorayaan. Ma inaad aro xafladihii iyo dhalashadii Farxaan iyo Rasmiga waqti hore ahayd soo jarjartaan oo media keentaan oo tirahdaan Farxaan baa yidhi maan fulinba, ma inaad waxaa ku sheekaysaanba?
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkii layga beeray, soo dhawaada dhammaantiinba. Laba barnaamij baan doonaya bartaan kaga hadla ama laba arrimood. Arrinta Ugbaad Aragsan oo ka hadashay Ugbaad Aragsan heestii ay soo qaaday ee ahayd Qoyskaaga Maamulo, iyo sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa, haddii waqtigu inoo saamaxo, arooskii qarniga ee ka dhacay Rasmi Rays iyo hadal hayn fara badan oo ka dhalatay oo dadka qaar ay dhaheen Farxaan waxa uu taagan yahay maan furin. Bal arrimaha maxaa ka jira? Sidoo kale Ugbaad Aragsan heesta ay soo qaaday waa maxay hadal haynta ka dhalatay iyo waxa ay ku jawaabtay Ugbaad Aragsan ay baraha bulshada ugu jawaabtay dadkeeda iyo faniskeedaba? Bal arrimaha iyo qoraallo kale oo fara badanba waan idin hayaa iyo caddaymo kaloo fara badanba. Soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Asxaabteenna intii murugaysan Ilaahay murugtaa ka dulqaado, intii xanuunsansan Allaha caafiyo. Waa hagaag. Haddaba bartan waxaan ku hayaa ood bartan ka arkaysaan Ugbaad Aragsan heystii Qoyskaaga Maamulo. Hadalhayn badan baa ka dhalatay oo markii heestu ay soo baxday dadku commentiyada qaar ka mid ah waxay soo qorqorayeen waxyaaba yar oo aan macquul ahayn, halka dadka qaarna wax macquul ah ay soo qorayeen. Heesta ay soo qaaday Ugbaad Aragsan ereyadeeda waxaa iskale Ayaan Kaaba oo ah abwaanad. Heesaheeda inta ugu badanna waxa qaada Xariir Axmed. Fanaanada kale ee soo raacdaana waa Ugbaad Aragsan. Labadaa fanaan ayaa aada u qaada heesaha Ayaan Kaaba. Heesta Ayaan Kaaba kolley dee abwaanaduna way joogtaa, fanaanaduna way joogtaa. Ugbaad Aragsan qoraalkii ay soo dhigtay maxaan ka dhehday, maxaase aan ka arkay? Bal waxaan jeclaan lahaa inaad bartan aad aragtaan qoraalka ay soo dhigtay YouTube-keeda Ugbaad Aragsan, oo qoraal ahaan ay ku qoran tahay: "Fanaanku waa xor oo heesta doono ayuu qaadi karaa." Taas macnaheedana ay tahay macnaha anigu xor baan ahay oo heesaha tii iyo cajabisa waan qaadi karaa, laakiinse hees kasta aniga ima qusayso. Hadda aada ugu fiirsada. Waxaa jira qoraalka qoraal la mid ah oo ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebookeeda, iyadana ay sidaa si lamida oo tahkiidin adaga ay ku jirto oo ay leedahay, halkan baad ka arkaysaa baan filayaa: "Waxaan la hadlayaa waa ragga waaweyne Ugbaad laga yeedhsiiyey." Waxay ka wadaa qoraal ahaan, qoraalka waxbaa yara qaldan iyo in anigu dee qoraalkii fahmi laayahay ma kala garan karo, laakiin qoraalka ay barta soo dhigtay nuxurkiisu waxa weeye: intaad heesay Ugbaad soo qaaday aad leedahay Ugbaad baad sidan tiridaada hayso, adigu wax lagaa qoro keen. Heesahaygana ama mar kastaba dad baa laga yeedhsiiyey waaweyn, Ugbaad ayaa waxaa tiri. Taas macnaheedana waxay ka wadaa dad gaaraa bay hadalkaasi ku socdaa. Macnaha anigu waan hadalhayaa, reaction baan ka bixiyaa, falcelin baan ka bixiyaa, iminkada wanay qaar ka bixinaya, youtubera kale wejiin iyaguna ka bixiya, laakiin dadkao dhan maaha oo male maxaa lay hadal haynaya oo qof caan waa la hadal haynaya, laakiin waxay ka hadlaysaa dadka waaweyn ama dadka youtuberska qaar ka mid ah oo hadaladeedii ama heesihii abwaaniintu ay lahaayeen dareenkooda iyadu u gudbinaysay in ay rogaan oo ay bedelaan. Waxaa ka horeysa laba shayba. Qofka laba shay inuu sameeyaa muhiima: abwaanka inuu la xidhiidho ama fanaanka inuu la xidhiidho. Waa hadduu doonayo inuu heesta si toosa uga salgaaro. Noqon weyday, qasab maaha inaad la xidhiidho. Wax laga yaaba inaad heliba weydaba ama inaad kala xidhiidhaba aada weydo. Ta saddexaad ee ku banaan waxay noqonaysaa in fikirkaaga aad ka dhiibto, weliba fikirkaaga oo miisaaman oo aqliyeysan aad bixiso ayay noqonaysaa. Sababta dad gutaada ka waran, Cawilow ma reer baad leedahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Oo Cawilow miyaad xanuunsanaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Cawilow ma bidaar baad leedahay? Hadduu qof iisoo qora ka waran, taasi de waa dhibaatayteeda, waa bidaar ma lihi, laakiin waa su-aal aan loo fiirsan oo layska yidhi. Qof waxa weeye waa inuu waxan wax dee uu arkayo timahayga inay igu uulaan wuu ujeedaa. Marka qofkaasoo kale waxaan arki karaa inaanu indha lahayn oo kale. Marka waxaan oran karaa walaal waan leeyahay ee Ilaahay indhaha kuu soo celiyo, saasaan leeyahay, ma garanaysa? Sababtoo ah dee bidaar ma lihi, laakiin timaan leeyahay. Marka waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed badanaa kama fiirsadaan ereyada ay soo qorayaan. Mar kastana wax qurux badan inaad ka fiirsataan waxyaabaha aad soo qoraysaan ama waxyaabaha aad samaynaysaan.
Sidoo kale youtuberska qaarna waxaa leeyahay sharafta qofka adoo meel uga dhacayn, taadana aan meel uga dhacayn, ama qof wax ka xaglinayn ama qof wax u xaglinayn, mar kasta sharaftaada ilaasho. Qof walaalkaana waxna ka xaglin oo waxa ka bedelin, qof walaalkaana waxa u xaglin oo waxaan lagu odhan ama waxaan lagu samayn ha u geynin. Akastaa kaga baxaya. Sidoo kale waxaa jira aroos aada u qiimo badan oo aada u qaayo badan oo ka dhacay Jigjiga oo laysku arkay. Waa arooskii Rasmi Rays iyo Mawlid Xasan, mushiishanka qaaliga, youtuberada iyo finaanada qaaliga ah intaba iskugu jirta. Waa ahna ahne weeye. Dad badan baan arkay iyaga laftigoodu shobra iyo buuq sameynayay. Waxa weeye qofka walaalka ah hambalya dheh markuu wanaag sameeyo, markuu xumaan ama dhibaata ay ku dhacdana la qaybsan murugada, qalbigii niyadda u kaawadeeya. Laakiinse maxaa keenay aroos baa meesha maraya? Arooska meher baa ka horreeyey. Markuu meherkii horreeyey dhacay ee haddana aroos dhacay, ma inaad xafladihii iyo dhalashadii Farxaan iyo Rasmiga waqti hore ahayd soo jarjartaan oo media keentaan oo tirahdaan Farxaan baa yidhi maan furinba, ma inaad waxaa ku sheekaysaanba? Waayo Soomaali horta nimaan ka dhalanin mana yaabo mana qoslo. Nin aan Soomaali ka dhalan hadduu ku dhahdo waan qoslay, been ku dheh. Waan yaabay hadduu ku dhahdana been ku dheh. Nin Soomaali ka dhashay ayuunbaa qosla, nin Soomaali ka dhashay unbaana yaaba. Sababtoo ah waxaynu nahay dad gebigooduba caatifad jecel. Dar Ilaahay maanta haddaan gabadh isku guursano, dar Ilaahay loo kala haado, waxaa la odhanayaa cawi ah uu dhuubtay, uu darsaday. Haddaan naaxana xitaa ma ammaan gelayo, waxaa la odhanayaa ah in loo ka raysta, iyadii baa la caayaya. Marka waxa weeye cagta dhulka u dhiga, iska daaya jafidda iyo jallaafada iyo macnaha xiqdiga iyo xumaanka shaqaynta iska daayo. Cagta dhulka u dhigo, dad wanaagga ka shaqeeya oo walaala ah oo ma garanaysaa dadkii ma garanaysaa fanaaniinta heesa kastay qaadaya, calaacal buu qaadaya, hogayey baayo buu qaadaya, jacayl buu qaadaya, igama dambaysuu qaadaya, baroordiiq buu qaadaya, qarannimuu qaadaya, wadaniyad buu qaadaya, shaksiyan buu qaadaya. Wax kasta oo uu soo qaadaba ma aha inay isaga khusayso, ma aha inuu qof kale uga jeedo. Ee mararka qaar waa sugaanta, waa la isku jafaa, laakiinse qofkii in laga hayn caddayn sax ah inaad qofkii markiiba aad kula haado, adigoo weliba qof youtuber ah ama qof dee qoraaya oo wax laga qori kara aad tahay oo hadalkaagu meel dheer gaadhayo, inaad wax been abuura aad samaysaay dhibaato inteeda leeg ayay leedahay. Marka waxa weeye dumarkeena aynu ixtiraamno, hana laga xishoodo. Waxaasaa mar walba wax loogu soo qoraya waa labadaa fanaan maanta aan arkaya, labaduba dumar yihiin, labada dumaraaba laga xishoodo baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa iyo amaano Allah. Bye bye.
Afkaygow qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.